Taliyaha qeybta booliska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Maxamed Aadan Jaamac, oo deegaanka Kalabayr ee gobolka Nugaal kaga qayb galay munaasabad lagu dhagax dhigayo ceelbiyood, ayaa ka hadlay ammaanka deegaanka iyo tallaabooyin uu qaadi doono taliska ciidanka booliska gobolka Nugaal. Taliyaha ayaa ku bogaadiyey bulshada deegaanka rug boolis oo ay dhisteen, waxaana uu sheegay in ciidan la geyn doono islamarkaana dayactir lagu sameyn doono saldhiggii hore ee deegaanka. Taliyaha ayaa dhanka kale sheegay in tuulada Birta Dheer la dhigi doono rug boolis oo laga sugayo amniga, sidoo kalena lagula dagaalamayo maandooriyaha sida dhuumaalaysiga ah uga soo gala xadka Itoobiya.
Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay dadka reer Kalabayr inay dhammaantood horumarka si siban oo qaybaha kala duwan oo bulshada, kaabayaasha bulshada ay ka shaqaynayaan. Waxayna dhowaan dhisteen rug boolis oo aan rabno iyadana hadda inaan ciidankii booliska ka shaqayn lahaa hadda tababar ka soo baxay aanu hadda keenno. Sidoo kale waxaa jirta saldhig hore oo horey halkan ugu yaallay oo aan maaragtay haddana rabno inaan qorsheyno sidii loo dayactiri lahaa. Tuulada Birta Dheer ruuxeeda waxay leedahay rug fiican oo ku fiican kantaroolka waddada dheer. Taa ruuxeeda ilaa berri waxaan rabnaa inaanu keenno ciidan kantaroola dadka dariiqyada maraya iyo kuwa daraagiska soo gudbiya. Waxaan rabaa inaan dadka anigoo munaasabaddan ka faa'iidaysanaya ballaaran oo dadku isugu yimi inaan ku baraarujiyo dadka deegaanka Kalabayr iyo soonaheeda degan inay la dagaalamaan dadka muqaadaraadka ka shaqeeya oo inta badan gabaadsada waddadan dheer oo ka timaada iyo xuduudka Itoobiya meelahaas soo mariya wax oo maaragtay raba inay ku duleeyaan dadka da'yartaa iyo dadka shacabkeenna oo aad iyo aad u khamrigu hadda aafo u yahay oo dalka ku soo batay. Waxaan marka dadka ka codsanayaa inay ciidamada booliisku har iyo habeen u taagan inay la dagaalamaan muqaadaraadka, inay gacan siiyaan oo aysan oggolaan dadka waxaa ka shaqeeya inay deegaanada ku noolaadaan, inay soo gabaadsadaan, inay ku badbaadaan markay ciidanka booliiska ka cararaan. Waxaa rabaa meeshay galaanba inay ka soo qabtaan iyagu, haddii aysan qaban karin inay ciidanka booliiska soo warsiiyaan si aanu tallaabo uga qaadno. Annagu meel kastoo tagaan ka daba tegan aanu soo qabanayna. Waxaan ballan qaadaynaa wixii nagaga aadan deegaanka oo khaasatan ciidanka amniga ee boolisahaan nagaga aadan inaannu daboollo intaanu ka gaari karno.
Dhanka kale, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska dowladda Puntland, Sarreeye Guuto Caydiid Axmed Nuur, oo wafdiga qayb ka ahaa, ayaa sheegay in boolisku qaadi doono tallaabooyin amniga lagu xaqiijinayo, waxaana uu bulshada deegaanka ugu baaqay inay la shaqeeyaan.
Xagga amniga taliyaha qaybtaa ka hadlay oo heer gobol ah oo shaqadiisi gaarka ay si gaara u taabanayso. Anigu waa markii labaadaan imaado Kalabaydh iyo Birta Dheer intaan kusoo noqnoqonno. Runtii nagama ahayn, iska soo noqnoqon ma ahayn. Nin meel kusoo noqnoqayo oo mas-uula oo weli amni ilaalinaya haddaad aragto, de wuxuunbaa kulle meesha waxbaa jira, waxaa jira wax kale maaha. Deegaanku waa deegaan Kalabaydh, magaca wuxuu ula baxay waa deegaan in badan xidhiidhiya wey. Birta Dheer meesha ku taalla waa meel checkpoint ku habboon oo dalka laga ilaaliyo ku habboon. Waad ogtihiin dalka xaaladaha ka dhacay asbuucyada aanu soo dhaafnay, waa la socotaan. Marka guud ahaan waxaan idin leeyahay ha loo wada istaago xaaladda nabadgelyada iyo amniga, ha loo wada istaago. Nin walba sidaadaad askari ku tahay oo dalkaaga ilaasho. Maxaan ku idhaahdaa, wixii informationa ciidanka la soo wadaag iyo booliiska la soo wadaag, si dhow baan idinla shaqaynaynaa. Guud ahaan dalkeena inaan wada ilaashano, u wada istaagno waa laga maarmaan weeye. Waxaa booliiska la shaqeeyaa waa shacabka. Information iyo isku xidhnaan haddaynaan lahayn wax badan bay naga lumaya. Taana waxaan idinku boorinayaa wada shaqayn dhow baa inoo ballana. Haddii Ilaahay ralli ku wixii waxqabada oo xagga ku saabsan amniga iyo deegaanka horumarkiisa xagga amniga ah waa idinkala shaqaynayna, si dhow baan idinla shaqaynaynaa. Saa taliya qaybku idinla sheegayna, dee waabad aragtaan ciidan waaba idinla joogaaba. Haddii howlgal iyo waxaad kororsanaysaan wanaaggiina iyo maxaan ku idhahdaa haddii howlaha ka socda deegaanka oo aad waxa lagu mahadiyo ah. Birta Dheer checkpointiga ugu muhiimsan oo la dhigi doono oo waxaan idinka fogeyn oo idinku aad manaafacadsanaysaan, iyadana waa idin horumarinaynaa. Marka horeba hadda waa keenaynaa haddii la idinka dhigo, inta kalena waa soo fidinaynaa saldhigga sidii loo dhisi lahaa. Hal waa idinka rabnaayo marka ciidamada la qorayo, dee dhallinyadu ha dhega nuglaato oo wax ku soo darsada ciidanka. Sidaa ugu soo darsaba adiguna wax u helaysaa, laakiin ciidanka baan iska sugayaa keliya noqon mayse. Xoogga la rabaa idinku idinla joogaa. Marka la rabo wax soo ciidan loo baahdo, waa inay ciidanka soo qortaan. Hadhow nagu dhibo oo nadhaha intaanu ciidankii keennay baad meel kale siiseen, dee nadhaha taa waa nagu qabsan kartaa, laakiin haddii aadan waxba ku soo darsan waa ku xisaabtamaynaa taayada.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed Faande, Puntland TV, Garow.